Suldaan Xasan labada nin ee tartamaya Sacad Muuse golaha ku jira, golaha ay ku kala baxayaana ha kuu sinaadanoo ka daabaan leeyahy, ninna tiir ha ku xirin, ninna ha ka sii deyn. Ceeb iyo sharaf darro ay kugu tahay inaad inadeerkaana soo dhawaysato, ka kalena aad iska riixdo, ceeb bay kugu tahay. Ha ka dhigin raas baash, ila raas baad noqon doontaa, local baad Suldaan Xasan noqon doontaa baan leeyahay. Axmedow, waxaanu soo marnay 8 wasiir amba 7 wasiir oo arrimo gudeed, intaaba reerkaanu tolkana Ciise Muuse way nagula shaqeynayeen. Hal maalin lama odhan mudaaraad baa ka dhacay Berbera.
Dee maayarka muddaxileedkiisu way dhammaatay, xilligii la doortay xilligeedii buu leeyahy, waan isxadidsinaya sidii sharcigu ahaa, maadaama muddo kordhi aan sharciyadii lagu doortay aan ahayn ay imanayso, sababta aad ku leedihin joog maxay ahayd?
Maalintaa waxaan lahaa reer Sheekh Isxaaq iyaga kala tegin. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Somaliland ku faraaday. Anuu laba jeer marna waan ku celinaya, iminkana waan ku celinaya madaxweynaha qaranka, waan ku dardaaraya madaxweyne waxaan ku leeyahay gacanta midig reerka Gadabuursilaa ku ceeb bay kugu tahay sharaf.
Suldaanku miyaanu suldaan u wada ahayn dadkan aad raaska iyo u kala qaadayso? Suldaanka guud miyaanu ahayn? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, xafiiska Horn Cable waxay kula sugan Ugaas Cabdisaaq Koosaar oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Ugaas, annaga ku yeedhnay waxyaabaha aanu doonayno inaan wax kaa weydiino waxaa ka mid ah, dhowaan waxaa jirtay in adiga iyo madax dhaqameed kale oo aad ka mid tahay ay kasoo muuqdeen warbaahinta, kuwaasi oo aad ku leedihiin maayarka caasimadda oo hore u sheegay inuu iska casilayo xilkaasi maayarnimo, aad ku leedihiin maayar bulshadu waxay leedahay noo joog, oo baaqaasina uu baraha bulshada iyo warbaahinta si weyn u galay. Horta arrintaasi idinka ayaa idin diray?
Horta anaa iska warramaya, anigu jooskaygaan ku hadla Axmedow, waxaa liiga soo go'aa unbaan nolosha la tagaa. Saxna way ahayd arrin markaa waajibaadna way igu ahayd in uu dhamaystay shaqadiisa ninkaa maayarka. Imikadan laftigeeda wareysanaysa waxaan leeyahay Axmedow, kaasi hadduu tegey nimanka kale inay israacsadaan baa muhiima reerkaa ciida gale. Waad fahanti, waxaa ku sidkan nin Sacad Muuse, waad fahantay ma? Waxaynu arkaynay su'aalo badan oo ka yimid oo salaadiina ka hadashay oo yidhaahdeen yacnihii dee aan waajibna ku ahayn inay iskugu mid noqdaan salaadiinta Sacad Muuse, labada nin ee Sacad Muuse tartamaya ee midna maayarka uu sharaxayay, midna maayar ku-xigeenka, inay de u sinaadaan oo dibadda ka taagnaadaan. La wixii waa gole, waxa codka lagu bixinaya waa gole dhexdii, maaha dibadda qof taagan. Markaa salaadiinta waxaan odhan lahaa reerkaan ka soo jeeda Sacad Muuse, war u sinaada labada nin ee Sacad Muuse, in loo sinaada waajib ah.
Waynu u gudbi doonaa loolanka iyo halkuu maraya iyo cidda ku tartamaysa iyo madax dhaqameedka kale iyagu qeybo ka mid a la kulmay. Su-aasha ugu weyne la isweydiinaya waxa weeye, waxaad tidhaahdeen maayar shacabka Hargeysa waxaan idinka sidnaa fariin ah, shacabka way ku doonayaan, waxay ku leeyihin hanaga tegin. Shacabka idinka yaa wakiil idinka dhigay?
Horta dee shacabka, horta dee Hargeysa markaad leedahay Axmedo, waad joogtaa Hargeysa. Hargeysana hortii waynu garananaa Hargeysa waddooyinkoodu sida ahaayeen. Horta dee waxqabad wuu qabtay, waa nin wax qabtay, waa nin aan la dafari karin wuxuu qabtay. Muhiimku waxaan markaa uga jeedo un anigu shaksiyan inaanu wixii kala dhantaalinayna waajibaadkii saarnaa isaga Cabdikariin Axmed Mooge inuu dhamaystirto. Dhamaystirkuna wixii qabyo hadday noqdaan wixii halkii bay ka baxayaan.
Dee maayarka muddaxileedkiisu way dhammaatay, xilligii la doortay xilligeedii buu leeyahy, waan isxadidsinaya sidii sharcigu ahaa, maadaama muddo kordhi aan sharciyadii lagu doortay aan ahayn ay imanayso, sababta aad ku leedihin joog maxay ahayd?
Horta qofku markuu dambaabo Ilaahay istikfaarta wuxuu soo rogay inuu qofkaas markuu dambaabo istakfurlaysto. Cabdikariin Axmed Mooge aanu ahaa ninkii lahaa war Axmedow, Cabdikariinow, Ilaahay istikfaarta wuxuu soo rogay, wuxuu qofku markuu dambaabo ugu soo rogay inuu istakfurlaysto. Qofku ka istakfurlaystaan kule ummadaadu ummaddan waajibkii aad u haysay u dhamaystir. Anuu ahaa ninkii lahaa. Iminkana waxaan la taaganahay, imikadan kula hadlaya Axmedow adeeg, iminkana waxaan leeyahay nimankaasi ha dhamaystaan oo ha israacsadaan. Hadduu kaa hore tegey ka imika musharaxii ha ka daba gasho oo ha dhamaystaan oo iyaga taarikh amba ha u noqoto amba taarikh xumaa u noqoto, labadaasa taagan. Qoladeeda waxaan kala hadlayaa oon u sheegayaa qolada salaadiinta ee Sacad Muuse ee inamada kala taageeraysaa kala taageerana leh, hadday suldaan guudna sheeganay tahay iyo hadday qaar salaadiin kale tahay. Suldaanka guud waa u sameeyey salaadiintu, Suldaan guud oo Subeer Awala ayuu yahay. Ceeb bay ku tahay nin raaskiisa inuu taageero, xaaraan wey. Suldaan Xasan waxaan leeyahay ceeb bay kugu tahay iyo sharaf.
Suldaanku miyaanu suldaan u wada ahayn dadkan aad raaska iyo u kala qaadayso? Suldaanka guud miyaanu hayn?
Horta Axmedow, waxba kaama qarsoona, baraha bulshada waxaa ku jira oo isla garanana. Suldaan Xasan waxaan odhan lahaa oon uga digayaa, suldaan, labada nin ee ninka labada nin ee Sacad Muuse tartamaya ha ku sinaadaan baan leeyahay. Suldaanka Suldaan Xasan, labada nin ee tartamaya Sacad Muuse golaha ku jira, golaha ay ku kala baxayaana ha kuu sinaadaan oo ka daabaan leeyahay. Ninna tiir ha ku xirin, ninna ha ka sii deyn. Suldaan guud baad ayaad oo Subeer Awala, ceeb iyo sharaf darro ay kugu tahay inaad inadeerkaana soo dhawaysato, ka kalena aad iska riixdo, ceeb bay kugu tahay. Ha ka dhigin raas baasha, ila raas baad noqon doontaa, local baad Suldaan Xasan noqon doontaa baan leeyahay. Local ka daa. Labada nin way kuu sameyn, nina waa Jibraal, nina waa Xuseen Abukar, soo ma? Labada nin waa laba nin oo suldaan u tahay. Haddaanad waxba u tirin, halkaa ka istaag. Golaa la joogaya, golaa la gelaya, golahaasaa lagu kala baxaya. Suldaan Xasan waxaan leeyahay ceeb iyo karaam darray kugu tahay.
Warbaahinta waxaa ka soo muuqday in madax dhaqan ka mid a Somaliland oo sidaad u dhigtayba ay qolada imika doonaysa in maayarka noqotaa in ay taageero u muujinayeen oo madashii lagu soo bandhigay ay fadhiyeen. Maxaa kuwaana xalaal ka dhigay, ta Suldaan Xasanna ka dhigay xaaraan?
Suldaan Xasan horta kuwaasi iyagu dee Suldaan Xasan waa suldaan guud oo Subeer Awala. Ninna maaha labada nin ee tartamaya, ninna maaha Subeer Awala, ninna reer kale maaha. Labadu waa niman nin oo Subeer Awala oo Sacad Muuse inuu u kala heliyaa waa xaaraan baan leeyahay. Iminkaan ku celinaya, anigaa hadlaya, aniga waxay ila tahay Suldaan Xasanow kuuma wanaagsanee ka daabaan leeyahay. Suldaan Subeer Awalaad sheeganaysaa ee nusqaan bay kugu noqonaysaa laba nin oo aada suldaan u taho Subeer Awala wali Sacad Muuse inaad kala raacday, ka daaban leeyahay.
Gobollada galbeedka Somaliland ay colaado ka jiraan, sidaan ognahayna xukuumaddii Muuse Biixi waxaad ka mid ahayd raggii sida weyn uga hadlayay kolba xaaladda timaada ee weliba tii Soola ay ka mid ahayd. In xaaladahan imika taagan ee bariga ama aan idhahda galbeedka, ma xukuumadda oo aada la soo dhistay awgeed baad uga aamusantihiin haddaad guud ahaan madax dhaqameedka tihiin iyo gaar ahaan adiga aan ku idhahdo imika hor taagan, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Axmed, waxaa ma qaldanaa. Anigu waxaan ka badheeray buuggii halkaa lagu kala tegayay ee qarannimada Somaliland nusqaanta ku ah. Ninka badheedha baan ee Cabdiraxmaan Ciraha maanta madaxweynahana soo dhisay, raggii dhisay baan ka mid ahaa. Anigu maalintaas, imikana waan ku celinaya, maalintaa waxaan lahaa reer Sheekh Isxaaq iyaga kala tegin. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Somaliland ku faraaday, khaasatan weliba reerka Samaroon la yidhaha Gadabuursi, qarankan waxay ka yihiin aftar bay ka yihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, fuli wixii aada isku weydeen reerka Gadabuursi.
Maxaad u kala dhaweysanaysaa deegaanada galbeedka ee isku midka ah ee Somaliland ka wada tirsan? Qaybna aad odhanaysaa u ilaali, qaybna u fogey.
Fogaasha maaha adeer, inagu reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, wax alla iyo waxaynu kala guraynaa. Somaliland waxay ku wanaagsan tahay, Somaliland waa ciddii kale soo raacdo waa milix. Cuntadu hadday milix yeelan weydo dhadhan ma yeelato. Anuu laba jeer marna waan ku celinaya, iminkana waan ku celinaya madaxweynaha qaranka, waan ku dardaaraya madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay gacanta midig reerka Gadabuursi ku qabo. Waa halkii lagu dhisay Somaliland, waa tabac badan ka galay. Aad iyo aadna waxaan kugu mahadnaqay madaxweyne saaad u shaqaynayso, waa iga dardaaran. Ilahina waxaan kaaga rajeynayaa kii la kulma barbar iyo bashwaaqo iyo nabad baan Ilahay kaaga rajeynaya madaxweyne. Saaad u shaqaynaysaana way wanaagsatay. Adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka
Doorka dhaqanku xagu maraya?
Adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandba waan aad iyo aad baan u salaamayaa. Inta jecel qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waan salaamayaa. Waxaan mar labaad dardaaran siinaya reerka aan ka soo jeedo ee Sacad Muuse. Waxaan leeyahay markaynu doonayno aynu leenahay madaxweyne waan kula shaqaynaynaa, shaqaynta waxaa ka horeeya madaxweynaha la shaqaynta wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmedow, waxaanu soo marnay 8 wasiir amba 7 wasiir oo arrimo gudeed. Intaaba reerkaanu tolkana Ciise Muuse way nagula shaqaynayeen. Hal maalin lama odhan mudaaharaad baa ka dhacay Berbera. Maanta waxaa jooga Cabdalle Hayb lagama tago adeer, waa nin Ciise Muuse, waa nin Subeere wala tolkay Sacad Muuse waxaan leeyahay si wanaagsan ugala shaqeeya.
Xaggee lagaga soo horjeesteed aragtay inaan nala shaqaynin?
Walaalow Axmedow, aduu dee warkama sidee annagu dee odayaashii dhaqankaanu nahay ee reerka intuu joogayba mar 150-ka laga shada qaylo iyo buuq, mar Jigjiga-yar, mar xaafadahoo dhan ilaa alaan. Waxaan markaa uga digaya oon leeyahay sidii sharafta lahayd ee sideed toddobada wasiireenu lahayn ugala soo shaqeeyeen aynu la shaqeyno.